Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa Etoobiya. Dalka Etoobiya oo aada ogtihiin in colaad daba dheeraatay ay ka socoto ayaa waxaa dhinacyada ku dagaalamaya ay mar walba warbaahinta mar ay ka hadlayaan isu jeedinayaan hanjabaado, iyaga oo ay jiraan sida labada dhinac ee Etoobiya waqooyigeeda isku hayaba ay xaqiijiyeen wadahadallo la doonayo in colaada lagu xaliyo. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dalka Kenya ay ka socoto wadahadallada gadaashiisa ahaa, kuwaasi oo la doonayo in lagu dhexdhexaadiyo dhinacyada ku dagaalamaya waqooyiga Etoobiya. Iyadoo taasi ay jirto, haddana waxaan ka marnayn hanjabaadaha ay dhinacyada isu jeedinayaan ee ku aadan mid waliba in dagaalka uu sii wadayo. Haddaba afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa waxa uu isagana ka soo baxay hadal hanjabaad ah oo ku saabsan in dagaalka ay sii wadayaan, tallaabooyin cusubna ay qaadayaan. Bal waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dadaalada nabadeed iyo cidda garwadeenka ka ahaa iyo weliba hadalka hanjabaadaha ee kasoo baxay afhayeenka kooxdaasi. Jaamac, soo dhawow. Etoobiya waynu ognahay, dadku waa ka dharagsan yahay xaalkeeda halka uu marayo, dagaalka marxaladihii uu soo maray iyo hadda halka uu marayo. Muddooyinka u dambeeyna aad waxaa loo hadalhayay wadahadalla inay socdaan dhinacyadan u dhexeeya, inkastoo aysan jirin meel rasmi ah oo lagu shaaciyey in wadahadallo foolka fool ama weji ka weji uu dhex maray. Wadahadallada hadda jira halkay ka socdaan, sidee soo socdaan, yaase garwadeenka ah?
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Asalaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamu ullahi calaykum. Marka la fiiriyo dee hawsha hadda Etoobiya ka socotaahi, waxa weeyaan waa mid wejiyo badan weeye. Waxyaalo fara badan baa isku dhex walaaqan oo maaragtay to dhinacyo kala duwan ay ku lug leeyihiin. Muhiimadda waxa hadda inagu aynu ognahay ee si dhaba aynu uga hadli karnahay waa in Etoobiya dagaal ba-an uu ka socdo, haddana abaabulada qaybihii ugu dambeeyey lagu jiro, labada dhinacna ay si fiican isugu jaanis iyo fursad heleen oo mid waliba waxay heshay fursad ay wax maya laysuma nasanine. Intii kuwii hore sii dagaalamayeen kuwo badan baa lasii tabcay. Laakiin marka dhinaca kale laga yimaado, waxaa jira xogo isa soo taraya oo sheegaya wadahadallo maaragtay daaha gadaashiisa ka socda oo u dhexeeya wakiilo ka kala socda dowladda federaalka iyo dowla iyo maamulka Tigreega inay socdaan, oo la doonayo in maaragtay to arrinta lagu maaragtay to lagu soo dhodhoweeyo. Ma aha yacni wadahadal rasmiya ma aha, waa wadahadal maxaa laga wada hadli karaa, maxaa la isugu imaan karaa, wax noocaasa lagaga hadlayaa. Laakiin waxay u gogol xaadhayaan oy gogol xaadh u yihiin wadahadaladii rasmiga ahaa ee labada dhinac dhex mari lahaa, kuwaas oo laga yaabo inay dhacaan sanada 2030-ka.
Haddana waa 22-ka.
Haa.
Marka waa 8 sano kadib.
8 sano kadib inay dhacaan baa suuragala.
Intaa kadib.
Wadahadalada.
Intaa ka hor.
Intaas waxaa sii soconaya wadahadalada daaha gadaashooda ah iyo maxaan ku dhahay iyo bahasha kale.
Baaruud.
Haa.
Wadahadallada marka halkee ka socdaan, yaasa garwadeenka oo?
Waxaa la leeyahay oo ay ka socdaan baa xoguhu sheegayaan magaalada Nairobi inay jiraan dadaalada ugu badani ay tahay meesha ay ka socdaan, oo ergooyinka labada dhinac ay maaragtay qolo waliba waa wakiilo hoose oo labada dhinac ka kala socda oo xagga iyo maaragtay adigu jaaliyadihii baan umalay inay isu direen.
Abiy hadda isaga wuu soo duuli karaa, laakiin kuwan iyaga yaa usoo duuli?
Waxaa kuwa weyn baa jooga.
Oo banaanada jooga.
Banaanada jooga, haa. Oo waxa maaragtay waxaa jooga Gabra Christos miyaa la dhihi jiray? Christos kii la dhihi jiray muxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda mar soo noqday, wasiirka caafimaadka iyo wax noocaas show noqdaan male iyo macaa kii huuda ka nafirkiisa shaatiga inuu iskala bixiyo.
Tedros.
Haa, waxba kuma aha. Marka adigu wadahadalla daaha gadaashiisa ka socda oo Midowga Africa hormuud ka ah, Olusegun Obasanjo, caaqil beeleedka lagu magacaabo, waa caaqil beeleed hadda moogta.
Hadda isu bedelay.
Waa
Hogaamiye nabadeed.
Haa, dame waa hogaamiye beeleed Olusegun sidiisaba.
Marka tii beeshu soo raro oo Afrika.
Tii waa Midowga Africa, isagoo looga faa'iideysanaya inuu ahaa madaxweynihii hore, haddana uu yahay caaqilka beeshiisa.
Aad iyo aad.
Yaa haddana Midowga
Isagoo madaxweynuhu beeshiisa caaqil u noqday.
Markii laga qaaday xilkii madaxweynenimada iyo xil beeleedkan qabtay oo ah waa chief Obasanjo baa la yihahdaa. Marka chiefkaasaa qaab maaragtay hoose hawsha wada dhawaana Etoobiya u tegay, dhinaca iyo deegaanka Axmaarada yuu tegey. Waxaa sii kala xidhiidh furanaya marba marka ka dambaysa Axmaaradii iyo Abiy Axmed, marba marka ka dambaysa wuu sii kala fogaan. Hadda maalmaha inagu soo socda, maalinka Khamiista inagu soo foolle, mudaaharaad bay ku baaqeen Axmaaradu.
Oo Ujeedkiisana?
Kacdoon dadweyne ah. Waa Abiy lagu maaragtay lagu mudaharaadayo.
Ma ninkii dagaalka geliyeen?
Ha.
Ay.
Oka.
Abaal darana.
Ha, ma doonaynin. Waa yani waxay rabaan waxyaalo fara badan bay isku dayeen, moogta. Jabhaddii Faanoha hubka ha laga dhiga soo lama dhihin. Iyaga waxay leeyihin marka kacdoon Abiy ka dhana oo aanu maaragtay meesha kaga saarayno ha la bilaabo Khamiista taariikh 17 baa loo balansan Ya.
Misaari karaan marka? Waxay iska celin waayeen Tigray.
Dee may, hadda waa mudaharad, hadda dagaal ma aha hadii.
Mudaaharaadka may ku saari karaan?
Ha, dabcan.
Ma adkaysan karaan sidii Oromada marka?
Say iyagu isleeyihiin sanada hadday wadaan.
Aad iyo aad.
Sanada hadday wadaan oo bahashana ogolaadaan.
Dhimashada.
Ha, way saari karaan. Sideedaba waxa haddii qofku biniaadanka uu dhimashada ogolaado, kan kale inuu dhinto ma rabo, moogtahay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waxa isku dhintana waa laba dhimasho doonaysa.
Aad iyo aad.
Marka ka kursiga haysta iyo ka doonaya waa kala naf jecel yihiin.
Aad iyo aad.
Waa kala naf jecel yihiinoo kursiga ka haysta waxaa Inuu joogu rabaa, noolaado, raaxaysto.
Inuu joogo rabo. Aad iyo aad.
Kana dee waxa weeye naftiibaa haysa, moogtahay.
Kursi ku socda.
Ama meeshuu dooniba ha ku socdo. Marka muhiimadda waxay tahay in ay hadda aada u sii kala fogaanayaan. Waxa sii kala fogeynayana waa wada hadalladan oo xogahoodii ay isa soo tarayaan.
Aad iyo aad. Marka iyagu nabad ma rabaan
Daaha gadaash ayagu waxay kuleeyihiin nabad ma rabno. Say u nabdi iyagii Oroma kala dhintay hadda, Tigreena horey u kala dhinteen, kursigiina ma hayaan.
Say rabaan markay ku noolaadaan.
Waxay rabaan indha cadays inay ku noolaadaan.
Marka ma
Cidna hadda ogow, haddii dagaal dhacana waxba iska celin mahayaan oo ma dagaaltamayaan.
Aad iyo aad.
Laakiin waxay balaayo ku dhigeen wax la yidhaahdo ila meeraysada. Albaab walba waa garaacaya, waxay kusoo leeyahay iyagoo afar boodar wadataa kaa hor imaan.
Meesha ku dhammaan lahaa bay ku
Ya, afar boodar wadata.
Aad iyo aad.
Dee ama waxay waa dad bini aadan, haddii la dilo waxaa qayligii gaaladii waaweyneyd.
Waa saas.
Marka muhiimadda waxay tahay in yacni meesha waxa ka jiraahi uu yahay wax iska daba wareega.
Aad iyo aad.
Tigreegii iyo Abiy yaa muhiimaddu tahay, soo maaha?
Aad iyo aad.
Way isu bira tumanayaan.
Hadda.
Hadda.
Waa tahay, aad umahadsan tahay Jaamacow. Dagaaladu waa socdaan, Canfar baa ugu daran. Haddana labada dhinacba, Abiy iyo Tigreeg, hogaankooduba horey waxay u sheegeen inay jiraan wadahadallo. Weliba hogaamiyaha Tigreeg uu sheegay inay jiraan horumar laga sameeyey wadahadallada, inkastoo uusan sheegin wadahadallada say u dhaceen iyo cidda kala matalaysa iyo halay ka dhaceen. Haddana labada dhinac markii la fiiriyo, qaybna wadahadal bay leedahay, qaybna waa hanjabaysaa. Afhayeenka TPLF baa isagu hadda waxa weeye hadal hanjabaad ah soo tuuray. Muxuu yidhi?
Muhiimadda waxaa weeye hanjabaadaha iyo waxaan maaragtay waxaa lagu maaragtay lagu sii riixayaa wadahadallada.
Aad iyo aad.
Nimankan Tigreega ah waxaa weeye weyse uma dhowra, nin qoyan biyo iskama dhowra wey. Afar buurood dhexdood bay ku jiraan. Afartaa buurood dhexdood qaab kastoy kaga bixi karaanna way kaga baxayaan.
Aad iyo aad.
Tigreega hadda ciidan bay diyaarsadeen. Waxaa marka si cad hadda uu u leeyahay waa in xal nabadeed oo degdega la gaadho.
Oo nala kala qabtay.
Ha, ama hana la kala qabta, ma kala qabanin. Waa in xal nabadeed oo degdega la gaadho.
Aad iyo aad.
Haddaan xal nabadeed la gaadhin, tallaabaan qaadi doonaa, yaa weylakum.
Micnaheedu marka maxaa weeye?
Waa dee waa Addis Ababaan soo booqanaynaa.
Soo kii hore looga celiyo.
Moj hadda carruurihii ay soo qaateen baan u malayn.
Wax waa dhabalbiya.
Wax u hadhay male, ma carruurahoodii inay wataan baan u malayn iyo dhagaxaantoodiiba.
Aad iyo aad. Waa tahay. Xalka degdega marka uu leeyahay haddii la heli waayo, yuu xal ka sugayaa marka?
Xalka wuxuu ka sugayaa markaad fiiriso qaabka dee geedi socodka howlaha, waxaa waaye in wadahadalladu ay noqdaan, yacni waxay dareemayaan mataqaanaa cagajiid.
Aad iyo aad.
Dowladdu qaabkan wadahadal kuma geli karto, ma doonaysa qaabkan dowladdu inay wadahadal ku gasho. Beeshii caalamka iyo maaragtay cadaadiskeediina waa saaran yahay oo culays badan bay saaran yaa saaran.
Aad iyo aad.
Sidana dowladdu way ku wiiqan tahay. Dowladdu marka waxay doonaysaa inay wiiqdo ugu yaraan TPLF oo isa gorgortan ay gaarsiiso heer ayna gorgortan weyn geli karin.
Marka wadahadalka lagu qasbo miiska.
Ha.
Miiska wadahadalka lagu
Oo leeyahay miiska ama soo fadhiista ama ha soo fadhiisanina.
Oo macnaha shuruud la iman karin.
Ha, shuruudo waaweyn aan la imaan karin.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda waa laba awoodood oo isla eg. Tigreegu gobolkii Gondar qayb kala barh bay haystaan ee deegaanka Axmaarada. Gobolkii Gondar la dhahayay nusow nus bay haystaan.
Aad iyo aad.
Canfarna wayba qaateenba, wax yar baaba u hadhayba hadda, wax yar yaaba u hadhsanba hadda deegaanka Canfarta. Cabsi baa waxaa laga qabaa baa lagu leeyahay Cundhuf
inay
maxaan ku in dagaalku soo gaadho.
Aad iyo aad.
Oo Soomaalidii iyo Canfartii oo qaxaysa xaggan uma soo qixi karaan, xagga inay kala qaxaan mooyaane. Waxa weeyaan marka culayskan ay Tigreegu la yimaadeen dowladda dan uguma jirto, sababtoo ah haddii hadda la wada hadlo oo heshiis la gaadho, waxaa awoodda loo qaybsanayaa laba dhinac.
Aad iyo aad.
Abiy Axmedna sidaa ma rabo. Wuxuu rabaa inuu isugu hejiyo, inuu yidhaahdo heer alla gaadhsiiyo bes xabad joojin, kadibna ay sidoo joogaan, nalkiiyo korontadana loo sii daayo.
Aad iyo aad.
Hadhowna la yidhaahdo doorasho qabta, xisbi baa idinla tartamaya, haddaad la timaadaan waxaasna shuruuddii baad ka baxdeen xabad joojinta, oo qaab yar maaragtay lagu hayo, maaragtay cadaadis lagu hayo oo la nugleeyo in la gaadhsiiyu doonayaa.
Ilaa goorma la gaarsiin karaa marka soo doonay?
Moji kuwana way og yihiin ciidankoodii iyo waxoodii way kasii diyaarsadeen, ilaa 200,000, 300,000 baa ka dhimatay, moogtahay. Intii ka dhimatay in laag bay soo tababareen oo rabaan iyagana inay dhintaan.
Aad iyo
Soomaadan garan. Muhiimadda marka waxay tahay sidan hadda lagu jiro Tigreegay dan ugu jirtaa, yaa faa'iida ugu jirtaa, sababtoo ah guusha milatariga dhanka ay u janjeedho ama sida ay tahay yay wada hadallada ku xidhnaanayaan.
aad iyo oo sidee?
Heerka militariya la kala joogo yaa bura sida waaye. Marka Tigreegu deegaankoodii way haystaan, Tigreegu deegaankii Tigreega way haystaan marka laga reebo meelaha Eritreanku ay joogaan oo gobolka Walqayta qaybo ka mid ah ama intii sii badneed gobolka Walqayt yani mooyaane iyo meelo kale oo Eritreanku ay joogjoogaane, intii kale gobolkii yani 90% waxaa gacanta ku haya deegaanka Tigreega. Tigreegii baa gacanta ku haya. Waxay maamulaan marka magaalooyin iyo dhul ballaadhan oo ka mida deegaamada Axmaarada iyo Canfarta. Saa daraaddeed waxay noqonaysaa yaa bura sida waay. Marka yaa sad dheeri wada? Waxaa sad dheeriya wata Tigreega. Haddana waxay leeyihiin awood u saamaxaysa inay sii socdaan, oo hadda waxa uu ku hanjabayaa Addis Ababaan soo booqanaynaa. Muhiimaddu marka waxa ay tahay waxa weeye oo dhab ah in loo baahan yahay in nimankan dowladdu aysan qaabkan wada hadal kula geli karin, laakiin ay doonayso ila meeraysi iyo in duqeymo ay dhacaan iyo in guluf inta la qaada Maqale la isdhex qotomiyo, kadib markii Maqale laga saaro in dowladdu ay dhahdo wada hadal haddan diyaar u nahay waafiya, meeshan doonana waa ku wada hadlaynaa, kadibna la yidhaahdo Maqale soo gala, liiska argagixisanadana waa laydinka saarayaa, halkiinaa jooga, soo xisbi ma tihid, annagana xisbi baan keensanaynaa idinla tartama, waxaad keensataan waxaad tihiin wixiisa kale waa go'aynaa, soo ma aha?
Aad iyo aad. Aad iyo
Xisbigan annagana xisbiyadana noo ololeynaysa.
Oo go'itaanka diid.
Haa, laakiin xoog kuma go'aysaan lama dhihi karo.
Aad iyo aad.
Waa xuquuq qowmiyadda Tigreega moogta ay leedahay, ma hor istaagi karo dowladdu.
Aad iyo
Dowladdu iyadaa waxay taagan tahay Ilaahay yaa naga gooya mar uun kuwan waan go'aynaa maydha, iyaguna way leeyihiin meel looma socdaan, meel looma socdaan iyago.
iyagana marka goylahay. Aad waa mahadsan.
Irsaaqadoodii baa Alla ku dhex daray ummaddan, wax kale ma haystaan. Waxay Oromada iyo Axmaarada waxay haysato yay la leeyihiin iyo Soomaalida iyo Banashaanguulka iyo marka dadkaasa wixii loogu dhex daadiyey yay rabaan inay ka dhex gurtaan.
Aad iyo aad. Waas. Aad iyo
Kuwanna waa og yihiin qof qaawan oo aan waxba haysanin oo cagacad oo maxaan ku dhagax dhaladii saaran. Dee waxaa weeyaan geeri unbaa qarka u saaran yahay, soo maaha?
aad iyo
Intuu marka dhagaxa ku dul dhiman lahaa isaga oo nacfi raadsanaya dhinta rabaa.
aad iyo
Marka muhiimaddu waxa ay tahay hadalka ka soo yeedhay Getachew Reda waa riixid.
aad iyo aad. Waa hadaladan had
Haa, durba waa in deg deg.
intaan nala soo weerin.
Haa, maya, iyadoo weerarku waa geedka go'an, laakiin waxaa weeye wadahadalkuna ha socdo, weerarkuna ha socdo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka meesha wadahadalka uu ka soconayo ama qaabka uu u soconayo qaabka la midana waxaa u soconaya bahashii cadaadis baa marka labada dhinac mid walba yaa midda kale ayay saaraysaa.
Aad iyo
Muhiimadda marka waxa ay tahay in dadaalada nabaduna ay socdaan, dadaalada dhinaca dagaalkuna ay aad u socdaan, aad inay u socdaan, oo kuwana iyagaa iskood isu wada, kuwana beesha caalamka dabada ka riixaysa.
aad iyo aad. Ay
Waxaan wada hadalka la leeyahay wax socda ma aha wax dabada laga riixayo, laakiin howlgallada iyo abaabulka dagaalka iyo dadaaladiisu ayagaa iswada, kuwaas oo waa daroon.
Aad waa mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa qodobkana. Tan iyo kulan dambe waxaanu ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.